Kelmaduhu waa kookooban yihiin, waa uun xukuumad ahaan inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan aad qabanqaabsateen ee aad ku muujinaysaan codkiinna iyo cududiinna iyo madax bannaanidiinna. Intaa inaannu idinkala soo qayb galno aanu idinku nimi, waanan idinku hambalyaynayaa sidaa wacan ay isu soo abaabusheen. Wasiir Saalax wuxuu yidhi waa 600, anigu kaba badanba 900 baan filaya, kaba badan ilaa kuwa gaadhaya. Aad baa u mahadsantiin. Xildhibaan Suga haddeer halkan wuxuu yidhi cus baynu nahay ama milix. Anigu xukuumad ahaan dareenkan qabnaa waxaa weeye reer Somaliland, reer Waqooyi inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka soomaalinimadu ku taagan tahay, inay ka badan yihiin cusbo. Buuraha surad baa u dheer, hankana soomaalinimo calanka korkayga suran ayaa sanka taagi baray oo caliileeye. Gurina tiir la'aan ma dhismo, midnimana tiir la'aan ma dhisanto, la'aanteenna dowladi ma dhisanto. Waxaynu nahay tiirka ka mida tiirarka haya soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada. Waanaynu haynaynaa, waanaynu hayn jirnay. Arrintu way inoo caddahay, dalku doorashu aadaya, ra'iisul wasaaruhuna xogii ugu dambeeyey buu kolley inala wadaagi doonaa. Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waayo aragba maynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waayo arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa. Wakhtigaa khaladaadka xitaa maynaan garanaynin. Maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay. Kuraastana sidii Amaal sheegtay, reeraa leh, jilibaa leh, jibsinbaa leh, jufaa leh, mid laga qaadayaa ma jirto. Mid waliba iyagaa ku tartamaya. Ma garanayo sabab looga warwaro. Jufadaas kursigeedu waa la yaqaanaa cidda ku tartamaysa iyo cidda leh, cidna ka wareegi mayso. Marka warwar badan iguma jiro inay kasii qurux badnaato mooyaan. Odayaashu markii hore waay arag ma ahayn, hadda waa waay arag. Ergooyinku waay arag ma ahayn, hadda way garanayaan. Waxaan isleeyahay uun xubnaha inaga maqan hadda uu Wasiir Saalax magacaabay ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan. Meeshunbay la martayoo nin reer Burcahoo Xaaji Cali la odhan jiray baa jiray oo iska mahmaayo xumahay. Xaaji Cali indho deeruu ka iibsadaa raashinka. Markuu indho deero raashinka ka iibsaduu hawdgeeyaayo, gadbadii uu 200 ku siistay buu 100 ku siiyaa. Haddaba waa 100. Ariguu soo iibsadaayo, ariguu soo siistaa 200,000 oo, dabeedna markuu Burco keenaa buu 100 ku siiyaa. Dabeedna waa laga sheego, waxa laygu yidhi waa ninkan Xaaji Cali ee magaalada joogaa saasuu wax u kala iibiyaa. Dabeedna waxaan ku idhi, war Xaaji Calo, inaad yar run baa inaad halkanna saa samayso? Haa misaan ku idhi, oo maxaad faa'iidaa? Ilaa xagganaa tagtaa, xagganaa tagtaa, xagga xag walba waad u carartaa, waxna ma faa'id. Markaasuu inaad xarakadan uga jeeda xarakada. Horta nimankan aynu moodayna inay mucaaradad iyo dagaal iyo ku maqan yihiin, xarakada nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay oo le anoo suuqa joogaan guddi samaynaya, miyaanay xarako un ahayn? Waxaan see leeyahay, dee dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada, waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Nin la odhan jiray Cabdi Gorodo, reer Wardheer ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi, war ninkaa ilmaadeerka ahaydeen Herar buu joogaayo, rabshadna wuu wadaa, waa dhoodaan. Dhagax iyo dhadhaab iyo dab baad kala dhex joogtaa, dhagax iyo dhadhaab iyo dab baad dhex kala dhex joogtaa, xagunuga dhaqaaq. Haddaba yaan dhab lagu siine. Waxaan leeyahay, war yaan dhab laysa siine.
Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda quruxda badana qabsateen iyo sidaa ugu hamuun qabtaan inay doorasho fiican inoo dhacdo. Waanan qabaa doorashadeennu inay noqon doonto tusaale isteedyada kale ay ka tusaale qaataan xorriyadda, tudhaalaha, wada sharciyadda iyo ilaalinteeda iyo wada shaqaynta. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doonno, dhammaanteenna wada guulaysan doonno. Mar saddexaadna guulaysta, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.